بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay fadliga ay leeyihiin 10kan habeenee u dambeeya Ramadaan. 10kani waa 10kii bisha nuxurkeega ahaa. 10kii hore iyo 10kii dhexe intuba waxa weeye waxay kuu soo dhiibayeen 10kan u dambeeya. 10kan u dambeeya waa 10ka ugu fadliga badan ee cibaadaadka badankooguna ay muuminiintu mashquulka ay ku yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nicamka faraha badanuu ina siiyey waxaa ka mid ah 10kan inuu dhex dhigay subxaanahu wa tacaalaa habeenkii ugu fadliga badnaa ee leylatulqadriga ahaa, isagoo rasuulku le calayhi salaatu wasalaam ka daya habeennada dhiman, habeennada tiradoodu ay dhiman tahay, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeennadaa tiradoodu ay dhiman tahay ee ayna tiradu buuxin ka eega baa la yidhi. In Allaha witrun wa yuxibu alwitra. Subxaanahu wa tacaala fadligaa weyn ee leylatulqadriga suuratu Innaa anzal Ilaahay inooga warramay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Bale qur-aanka laftiisii shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan iyadoo ah oo bisha Ramadaan la soo dejiyey ayaa haddana leylatulqadrigii la soo dejiyey. Leylatulqadrina waxa uu ku jiraa 10kaa u dambeeya ee Ramadaan. Saa darteed walaalayaal, cibaadaadka waxaa loo baahan yahay la soo waday ee lagu soo dadaalayey ee qofka uu 10kii hore uu soo dadaalay, 10ka dhexna uu soo dadaalay, 10kan u dambeeya oo waxay naga tegeen inuu sii dadaalo ayaa la rabaa. Qofka dadaal Ilaahay waafajiyey min awali shahri ilaa yowmihi haada, ilaa laga soo bilaabo bisha awalkeega ilaa wakhtigaa uu marayo, Ilaahay ha u mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Allaha waafajiyey, Allaha cibaadaadka u oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Qofka isagu gaboodfalay ee maalmaha ka tegay ee hore qaaliga ah, isagu wakhtigaasi aan cibaadaad fara badan aan geysan, waxaa laga rabaa inta u hadhay inuu cibaadaadkii u camiro, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdo. Qofka wanaajiye xaggii hore isagu dadaalkiisiibuu sii wadayaa, isma odhanayo waa dadaashay, intaasoo cibaadaadaad soo samaysay, daacaadkaa faraha badan baad soo samaysay, laakiin halkiibuu ka sii wadayaa. Kii kale muqasirka ahaana ee gaboodfalay ee isagu waxa weeye furaska qaaliga ah heli waayey, waa inuu naftiisa u ka saaro mashquulka kale oo uu ku mashquulo cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, wixii waajibee lagama maarmaana mooyaane. Waxay sheegaysaa oo inooga warramaysaa Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha, waxaa leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo daacaadkiisu mar walba joogta ay u ahaayeen, isagoo laga warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaa hooyadeennan Caaisha ay ka warramayso oo rasuulka leedahay: yaa rasuul Allah, lafahaaga u tudh, lugihii baa ku bararay, waxa weeye habeen oo dhan baad cibaado u taagan tahay. Waa ka rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan noqonayn hadduu Ilaahay dembigeygii horeeye kii dambaba u dhaafay, miyaan isdhigtaa mise waan iska seexdaa? Miyaanan addoon Ilaahay u shukriya nicamkaa uu siiyey ku u mahadnaqa miyaanan noqonayn? Saa darteed maxaad haddaba u malaynaysaa maalmihii kale iyo bilihii kaleoo sidaasa bishii Ramadaan markay soo gasho, weliba 10kii hore ay tagaan, 10kii dhaxana ay tagaan, 10ka u dambeeya laga warramaya calayhi salaatu wasalaam kolkay soo galaan, axya leyla, habeenkao dhan buu cibaado iskugu bixin jiray, wa ayqada ahla, xaasaskiisana waa uu toosin jiray, wajadda, waa uu dadaali jiray, washadda almiisana, dadaalkaana waa uu sii kordhin jiray. Aad dadaalka halka ugu dambeeya ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dadaalayay. Habeenka oo dhan waxaa ku noolaanaya waa cibaadaad, waa daaca, waa salaad, waa qiraa'atu alqur'aan, waa dikrigii, waa istikfaartii, waa asacyi fii qadaa'i alxawaa'ij, ummadda oo loo kaalmeeyo, waa tacaawun cala albiri waaltaqwa, in layskugu kaalmaysto samafalka iyo alla kacabsiga. Acmaashii khayrka ahayd ee faraha badnayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga degdeg badnaa khayrka min ariixi almursala, yacnaa dabayl la diray oo amran oo meel ku socota wax gaadhi karaa ma jiro. Saasoo kale ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu uga sii dadaal badnaa, uu uga sii orod badnaa. Walaalayaal, 10kan u dambeeya aan ku jirnaa waa 10 qaali ah. Waxa weeye inuu qofku biqadri lmustadaac inuu dadaalo ayaa lagama maarmaana, isagoo Ilaahay u shukrinaya subxaana wa tacaala, Isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya nicamkaa u siiyey, isagoo raadinaya habeenkan qaaliga ah ee leylatulqadriga ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man qaama leylata alqadri, ninka cibaado Ilaahay isku taaga leylatulqadriga iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan ajrigaa faraha badan iyo thawaabkaa faraha badan iyo cimrigaa faraha badan ee la dhex dhigayna yacna doonaya oo dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Ilaahay waxa u dhaafayaa dembigiisii hore ayaa laga dhaafayaa. Dee waxa weeye habeenadii waxa weeye dhowr iyo 80kii sanana waa loogu dhufanayaa, khayrun min alfi shahri. Kolkaa waa habeenno qaali ah. Qofku waxa weeye waxaunu helaynin waxaa ka mid ah saacad keliya ma helayo oo cimri ah oo ziyaado kiisii ka ah, laakiin Ilaahay baa dadkii ugu tafadulay mu'miniintii inuu subxaanahu wa tacaala uu siiyo habeenkaa leylatulqadriga ah. Waxaana loo qariyey oo xikamka ka mid ah loo qariyey inuu qofku habeen walba u dadaalo, habeen wal oo soo gala oo 10ka dambe ka mid ah. Adigu habeen walba xalaybu ayaan dadaalay iyo habeen horaan dadaalay maaha. Habeen walba ku fara adkow, habeen walba ka soo qaad inuu leylatulqadrigii au yahay. Markaa Ilaahay waxaa laga rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu dee qofkaasi au waafajiyo. Waxaa ka mid a cibaadaadkan yacni u gaarka ah ictikaaf. Rasuulkaa laga arkay calayhi salaatu wasalaam 10kan u dambeeya markay soo galaan ayaa uu ictikaaf rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ka jaraya ashqaashiisa iyo baylahihiisa adduunyada oo dhan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu masaajidka ka soo gelayay, isaga oo yacna qalbigiisa u faaruqinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaali munaajaadka Rabbi uga dhigaya, dikriga Ilaahay khaali uga dhigaya, ducada Ilaahay khaali uga dhigaya. Qalbigiisa iyo qaalabkiisaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu ku xidhayey. Kolkaa isagoo kolleyba khayr uun rasuulku waday, ummadda uun hawl u hayey, ayuu haddana u soo galay masaajidkii cibaadaadkii. Qofka waxa weeye muctakifkiihi wuxuu ku xabisay naftiisii daacaadka Ilaahay, dikriga Ilaahay. Naftiisii waxa uu ka jaray shaaqil kasta oo shuqlinaya oo qalbigiisa dhinac kale, maxaanku idhahdaa, u milicsanayo ayaa uu ka jaray. Qalbigiisa iyo qaalabkiisaba Ilaahay buu hordhigay subxaanahu wa tacaala, iyo waxa uu Ilaahay ugu dhowaanayaba. Waxa weeye qofkii wax hami kaluu leeyahay ma jiro si wallahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbuu qalbigiisa ku xidhan yahay, wuxuu raalli gelinaya. Ictikaafka xaqiiqadiisuna waxa weeye waa qofka oo calaa'iqda iyo mashquulaadka kale oo dhan iska jara oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala la xidhiidha bikhidmati alkhaaliq, khaaliquu u khidmaynaya subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa. Kolkaa mar walba dee ziyaado ayaa uu sii helayaa, iimaankiisii baa sii kordhayaa. Habeenkiina inuu kaasi waafaqo laa shakka, kolkuu leylan wa nahaaran cibaadaad isugu bixiyo sida madluubka ee la rabiyo waa sidaa uun. Waxa weeye waxaa laga warramay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil ayaa nin waxaa la sheegay reer Bani Israa'iil ahaa oo fii sabiilillaahi ku jiray 1000 sano. 1000 sano ayuu jihaad Ilaahay ku jiray subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii way la yaabeen oo way la tacajubeen cimrigaa Ilaahay qofka uu siiyey. Baleeg, 1000 sano, dhowr iyo 80 sano iyo dhowr bilood ayaa uu daacaad Ilaahay u taagnaa. Weliba haddana halkii ugu qaalisnayd cibaadada ayaa uu kaga jiray. Kolkaa waxaa Ilaahay soo dejiyey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahri. Ilaahay waa khasaa'isa min hadihi alumma. Soomku hadduu yahay ummadihii hore ku lagu soo waajibiyey, innagana la inagu waajibiyey, oo soomka ummad oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhexaysiiyey, waxa inaga gaar la inoo siiyey habeenkaa leylatulqadriga ah. Habeenkaa leylatulqadriga wuxuu ka dhigan yahay qofka oo dhowr iyo 80kaa sano aan sikina aan daacaad kale aan dhinac kale ku mashquulin, Ilaahay cibaadaadkiisuuna ku jiray. Saasuu Ilahay uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, intan inoo hadhay aan ka raadino, intii horena Allah ina waafajiyo. Waxa weeye wax habeenada loogu sii rajada badan yahayna waxaa ka mid ah ee faraha ay dadka mu'miniinta ay ku fiiqeen ee quluubtooduna ay soo wada jiidatay daafaha adduunka oo dhan, yacni habeenka 27-ka. Habeenkaasina si gaara ayaa uu sii yahay. Weliba biluhu markaysa sii waafaqaan ee biluhu ayna iskhilaafin ee mar keliya bisha la wada soomo, ayuu haddana habeenkaasi iyo habeenada witriguba ay sii cajo badan yihiin. Saa darteed walaalayaal, in cibaadaadka Ilaahay ku dadaalo, aan aad iyo aad aan usii kordhina daacaadka, aan Ilaahay weydiisana subxaanahu wa tacaala aakhiriya adduunyaba inuu inoo suubiyo subxaanahu wa tacaala, dhibaatooyinka adduunyada iyo kuwa aakharana uu inaga badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu llahi.